Dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga mawsimka xajka, goobaha sida weyn looga dareemo marka laga yimaado garoomada diyaaraduhu ka hadaan ee xujaajuna ka safrayso, waxaa qayb ka ah goobaha lagu kala gato xoolaha nool oo hormuud ka yihiin sayladaha xoolaha nool lagu hiibiyo ee suuqyada deegaanada Soomaalida. Si aan haddaba ugu kuurgalno dhaqdhaqaaqa guud ee sanadkan sida looga dareemay magaalada Hargeysa, waxaan saaka hiirtii u kuurgalnay isla iibsashada xoolaha. Halkani waa suuqa weyn ee xoolaha lagu kala iibsado ee saylada Hargeysa oo si weyn dhaqdhaqaaqooda looga dareemayo gaadiidka noocyadooda kala duwan ee u fudaydiya reer guraaga in xoolahooda ay u iib keenaan suuqyada Hargeysa, iyagoo kaashanaya dadweyne tiro badan oo iyaguna kasoo kala jarmaaday saaka hirtii xaafadaha kala duwan Hargeysa si ay ugala soo baxaan dhaqaalahooda maalinimo suuqa saylada xoolaha Hargeysa. Waxaanay dhammaantood ahaayeen xilligii aan goobtan booqanay kuwo si weyn ugu mashquulsan kala iibsashada xoolaha nool. Waxaan hore uga sii gudbay kala iibsashada xoolaha nool si aan ugu kuurgalo waxay sanadkan kaga duwan tahay sanadii hore ee xoolaha lagu kala iibsan jiray sayladani xilliyada mawsimka xajka. Halkani waa suuqa u gaarka kala iibsashada xoolaha ay Soomaalidu u taqaano riyaha iyo sidoo kale idaha. Waxaan kala sheekaystay qiimahan si xilligan waxay kaga duwantahay sanadii hore xubno isugu jira reer baadiyaha xoolahooda keenay saylada iyo xubnaha iyagu dhankooda sida weyn kala iibsashada xoolaha qayb uga qaata oo dadka goobtan ku sugan ay u yaqaanaan jeeblayaasha.
Isbedeli ma jiro, qiimaha iyo sicirkuna kolley hoos dhac buu jiraayo. Dee waxa taasna ay la xidhiidhaa dhibaatooyinka ka dhacay Bariga Dhexe iyo dhaqaalahan hoos u dhacay iyo shidaalkan jabay iyo waxyaabahaas ayay la socotaa. Laakiin xoolaha si fiican baa loo iibsanayaa. Wixii gelaya dee carafada ee macquula in loo qaadan karo xajka way socdaan. Xooluhuna waxay u badan yihiin, aad bay u fiican yihiin, waa xoolo caafimaad qaba, waa xoolo aad u shilis. Inkastoo dadku xoolaha laga iibsanaya ay dee sicirka ay hoos u dhac jiro, laakiin haddana alxamdulilah weeye, waa si fiican bay xooluhu u socdaan.
Waxaan Kililka Shanaad baan ka imid. Waxaan waday adhi. Adhigii dhibaato adag baa nagaga hor timid, waana laga iibsan layahay adhigii. Sababta adhiga loo iibsan layahay waxa weeye ganacsado qura ayay Somaliland u xidhay qandaraasyadii. Markaa sidii doonaa buu ka yeelayaa. Adhigii yaryaraa waana lagu diidey. Adhigii waaweynaana waxaa laga dhigay qiimihii qabadka. Adhigii waxaa la isugu celinayaa uun $45. Waa dhibaato adag. Waxaan uu sheegaynaa xukuumadda waddanka ka talisa inay arrintaas soo farageliso oo ay wax ka qabato, oon qandaraaska qof qura loo xidhin ee ganacsato badan la siiyo, oon laga yeelin cid qura loo xidhin. Ila Ilaahay maaha, Ilaahay unbaa mulki keligii leh. In cid quri mulkiga inay cid quri yeelataa nusqaan weyn bay ku keentay dalka iyo dadkaba. Baarlamaanka Somaliland waa inay shir degdega u fadhiistaan.
Waxaan ahay anigu jeeblayaasha ka iibsada magaalada Hargeysa adhiga. Kolley adhigu kala hore iyo sanadka ma kala isu eego, wax isku dhow maaha, shaqana iskuma laha. Anugu waxaan wax ka saarayaa dagaallada Bariga Dhexe ka dhacay iyo Yeman iyo Sacuudiga iyo howlaha ka dhacay umaan wax ka saarayaa. Anuu cid gaaro waxba ka saari maayo. Anuu ninkan kililka ka yimi waan ka xogogaalsanahay. Marka waxaan ku wax ka saari maayo ninka keliya loo xidhin looguma xidhine. 50 gacmood, 30 gacmood baa ku jira ariga maanta. Maalin walbana waa caynkaa. Kuwa wax ka saari maayo, dagaallada Bariga Dhexan wax ka saaraya iyo wakhtiga jooga iyo shidaalka jabay. Jaabiriga Ilaahay baa inoo keeno, lacag naqadu maalin walbay naga siistaa xoolaha.
Dareenkooda ay cabireen kasako waan sii soconnay. Keenidda xoolahan waxaa lafdhabar u ah gaadiidleyda. Dareen noocay ay ka qabaan xilligan kala iibsashada xoolaha nool, TV-ga Somali Cable ayay uga warameen xubno ka mida darawallada gaadiidkaasi.
Sicirkii xoolaha lagu qaadayey ganacsatada yaryari iyadoo $1 bixinaysa ayuu jaaburigiinana yidhi 5,000 oo shilin baanu ayaad ku qaadaysaan. Gawaarideedii saaka bannaankaas baanu dhigannay, waannu ka mudaharaadnay. Markaa waxaan leenahay jaaburiga dawladdu ha naga qabato.
Dadweynaha dadkan gumaysanaya, dadkee qofka shakhsiga qura u xidhay waddanka, adhiga nooligiisiina wuu jabiyey, dadkii reer miyiga ahaana waxba laga iibsan maayo, waa lagu jabiyey.
Waxaan sii wadanay kuurgalideeda. Halkani waa suuqa u gaarka kala iibsashada xoolaha loo yaqaan geela. Si weyn dhaqdhaqaaqoodu uma badnayn marka la barbardhigo xoolihii aan hore usoo aragnay, tir ahaana waa kuwo kooban. Dilaalin iyo jeeblayaal iyaga u gaara ayay xoolo kastaa leeyihiin xilligaad booqashada ku tagto saylada xoolaha. Dhankooda waxay ku cabireen dareenkooda sidan.
Magacayga waxaa la yahaa Cabdifataax Faysal Axmed. Waxaan ahay qolooyinkan geela iibiya. Haddaan kaga warramo xilligan arafada, waqtigan arafada lagu jiro, Waxaa naga yaraaday geela, waxaa soo bata ariga oo dadkii geela keeni jiray waxay u baydhaan xagga ariga, kadibna geelaa yaraada. Macaa hilibkii hilib ahaan marka loo baydho xagga, markuu yaraado geel uu qaaliyo u qaaliyo.
Suuragal dhankayga kama noqon intii aanu ku guda jirnay socdaalkayaga kuurgelidda inaan la kulanno suuq u gaara kala iibsashada lo'da. Waxaanay dadku Xuseen in xilligan ay tahay mid kala go'an, tir ahaanna kooban, lagana yaabo in maalin dhaaf loo kala iibsado suuqa. Intii aanu ku guda jirnay suuqan u gaarka kala iibsashada xoolaha nool, si gaara waxay indhahaygu u qabanayeen hooyooyin iyaguna dhankooda ka ganacsanaya iibinta cawska loo dhigo xoolaha nool iyo dukaano yaryar oo dhankooda ganacsi ahaan qayb ka qaadanaya in adeegii ay u doonan lahayn meel fog halkan ka helaan inta lagu guda jiro xeerada u gaarka sayladda xoolaha Hargeysa. Mawsimka xajka xilligan ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli ay colaada ka jiraan goobihii maraakiibta xoolaha ka qaada dekadda Berbera ay safarkooda kusii mari jireen, oo qayb ka tahay dagaalkii ka dhacay Yeman. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.